Maanta iskuulkan Qudhacdheer waxaanu u qaybinaynaa fasalada sideedaad ba adigu aad u qaybinaysaa, kadibna inta kalena wasaaradda u qaybinaysaa. Waddankao dhanna bugaagta waa la wada gaadhsiinayaa. Bugaagtan markaa waxa way ka kooban yihiin 7 buug oo ah maadooyinka lagu dhigta dugsiyada hoose dhexe. Arday kastoo reer Somaliland oo iskuulka dowladda dhigta buuggaasaa gaadhi doona. Ardayda barefadka lama ilaabin, laakiin maadaama iyagu ay iskuullada barefadkii ka yar duwan yihiin kuwa dowladda, dowladdu kuwii dowladda ka bilowday. Markaa insha Allah kuwa barefadkana waa la gaadhsiin doonaa, laakiin kuwa dowladda kor loo soo qaadaya. 1,200,000 buug waxaa ka faa'iidaysanaya 103,000, 153,077 arday baa ka faa'iidaysanaya. Marka bugaagtan waxay gaari doonaan guri kasta. Madaxweyne, adna guri kasta waa lagaga soo ducaynayaa. Waajibkaagi waad gudatay, wasaaradda waxbarashana waajibkeeda gudatay.
Mudane madaxweyne, buugaagtan iminka sambal baynu halkan ku qaybinaynaa oo hordhac u ah barnaamijka maxay ahayday buugaagta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, kaasoo wasaaradda waxbarashadu tuulo tuulo, degmo degmo iyo gobol gobolba u gaadhsiin doonto. Xafladdanna munaasabadana ay barbilo u tahay. Buugaagtan madaxweyne, 223 arday oo sambal aynu siinanaa. Buug walibana buugaagtan waxay ka kala kooban yihiin 7 buug: Soomaali, Carabig, English, xisaab, saynis, cilmi bulsho iyo maxayday diin. Bugaagtaasay madaxweyne maxayday koobsanayaan. Waana dadaalkii aad waxbarashada maxayday la garab istaagtay eed adigu maxayday ka hawl gashay sidii bugaagtaa loo soo iibin lahaa, ardaydana qof waliba maxayday bugaagtaa u heli lahaa maxayday hab bilaasha. Waan madaxweyne waanu kugu hambalyeynaynaa. Wasaaradda waxbarashadana hawshaasi maxay ahayday qeyb weyn ayay horumarinta cilmiga ka tahay.
Buugaggan maanta laydiin qaybinayo waxaa weeyaan tallaabada u horreysay ee lagu hagaajinayo, lagu toosinayo waxbarashada dugsiyada dawliga ah. Madaxweynaha dadaalkaasi sameeyey. Dhaliisha iminka uu sheegaya ee madaxweynuhu uu lahaa iskuullada dawladda iyo dhakhtarrada ayaa la dhaliilaa, waa tii aynu kaga baxayna weeyaan. Awal maydin haysan, ardayna muu haysanin 8 buug oo isu dhan oo mid wal duruustuu dhigto mid waliba uu ku jiro maydin haysan. Iminka waa haysataan, ardayna ma laha iminka marmarsiiyo uu yidhaahdo buug ma haysto iyo waxaasi maan akhrisan. Idinkaa laydinka doonaya markaasi dadaalkaasi dawladda iyo madaxweynuhu ay muujiyeen in mid lamid idinkuna waxbarashadiina ku muujisaan. Buugagga marka laydin qaybiyo sidoodaa ku haynaysaan, jeexjeexi maysaan, waayo arday walba waxaa laga rabaa markuu fasalkan dhammeeyo buugaggii inuu soo celiyo si kuwa iminka fasalka toddobaad ku jiraana ay u helaan oo ay u qaataan oo arday walba looga dambeeyo. Waa ku dadaalaysaan qolooyinkiina boorsooyinka sitaa. Horta waxaan idinku waanin idinku la talin lahaa, qofkii heli karayo buugagu gacanta way ku googaan oo dhididkaa googooya, kuwana way googii haddii aad sidaa yeeshaan. Haddii aad samaysataan baagga boorsooyinka lagu rido buugaga, kuwa wax ku qorataanna way idin dhaqaaloobi, kuwana waa ilaalin doontaan. Waxaa weeyaan inay idinkuna ka soo baxdaan baa la doonaya kaalintaasi ah in waxbarashadiinna aad hagaajisaan, toosisaan, saraa u qaataan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.